Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay meel boodnida daafeedka joogtoon. Anigoo walaashiin Marwaaniya. Fadlan muuqaalkan tuu kusoo gaara like iyo saar, sii share garee. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka inagu dhiirigeli. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Manchester City oo dhamaystirtay difaacii la sugayay Gvardiol iyo Liverpool oo maanta comeback lagu sameeyey. Liverpool waxa ka qaldan iyo waxaan istaagi doonaa kulankan oo dhan ayaa hal hal u wada falanqeyn doonaa, asxaabteeda qiimaha badan. Manchester City hadduu difaac imaadan, difaac kale ayaa ka tegi doonaa. Iyo maanta waxa wararka ka jiro ciyaaraha kubadda cagta. Soo dhawaada. Wixii dhiirigelin xaggiini waaye, wixii qodobada aan ka hadalnana, wixii kaa cajibiyey qaybta commentiga waa noogu reebi kartaa. Waxaan ku hormaraynaa Manchester City ayaa dhamaystirtay difaaca Gvardiol. Waa xiddig ka tirsan Manchester City. Deal done. Xidigan wuxuu kasoo degi doonaa magaalada Manchester maalinta Axadda, hadduu Ilaahay naftan inagu gaarsiiyo. Welcome to Manchester City, welcome to kooxda ku guuleysatay treble-ka, welcome to Etihad Stadium, welcome to Championska Europe. Kusoo dhawo Manchester City. Ilaa iyo waxaa lagu leeyahay qandaraas ilaa 2028 ayuu qalinka ku duugi doonaa xidigan. Meesha waxaa kaga soo haray in adeerkiis Kovacic. Marka dee waxaan ku leenaha welcome to Manchester City. Sidaa u aragtaan Gvardiol imaashiyihiisa, reer Man City o? Aniga ahaan juura waayo ayaan leeyahay, laakiinse Man City waa in ay garab weerar keensataa, Grealish lagu cabsiiyo, Foden lagu cabsiiyo, maadaama Mahrez uu baxay. Waa deg deg in halkaas lagu keenaa. Isla Man City hal maraa toos ugu dhameynaynaa, toosaa Liverpool u aadaynaa, asxaabteeda, ma fahamteen? Manchester City haddii ay Gvardiol keentay, waxaa ka tegaya difaaca baxa waa Aymeric Laporte. Aymeric Laporte hadduu baxaayo, waxaad ogeedeen in Barcelona iyo Arsenal lala xiriirinayo. Aymeric Laporte hadduu baxaayo, wuxuu u socdaa lagu leeyahay halkaas iyo kooxda ka tirsan Sacuudi Carabiya, kooxda Cristiano Ronaldo ayuu u socdaa. Waa kaasaa sawirkiisa. Sacuudi Carabiya waa loo wada buritumanayaa. Qofkii hal mar lasoo waco, wacdalla iyo wacda rasuul inuusan mar dambe lagu soo celinayna ku dhahay. Lacagta laguu sheegayo toosaa u bixi abow. Footballka malahan dan saaxiib joogtaa dan joogtaa oo leeyahay. Markaa saxaabteeda qiimaha badan, labadaas war ayaa Man City idinkaga hayay, halkaas ayaana idiin soo dhigay. Okay, taraaxadan xataa nooca u xirta ma aqaano, macnaa ciilka Liverpool maanta iga haaya le. Wallaahi bilaahi tallah, wax aan macquul ahaan baa maanta soo arkay. Man City iyo wiilkeeda halkaasa ugu gudbaa. Waxaa igeysaa kulankii saaxiibtinimada ee Liverpool igey. Maanta runta isku sheegaynaa, reer Liverpoolow, meedkii dhaawac waa kala qaadanayna. Haddaa idinka qaldanahay waa iisoo sheegi kartiin, waa naga qaldanta, beenaa naga sheegaysaa waa idhihi kartiin. Haddaa saxsanahayne waa soo sheegi kartiin. Awre Premier League, awre Premier League, nasoo kala dhexgala. Aniga iyo reer Liverpool horta maba isdagaaleene, wixii ra'yigiina nala wadaaga. Asxaabta qiimaha badan, kulankan wuxuu kusoo dhammaaday 4-3 uu kusoo dhammaaday. Kulan friendly ayuu ahaa. Liverpool ayaa goolka la hormartay, waxaa u dhaliyay Gakpo. Marba Gakpo hadduu goolka bilaabo, waxaa isdhahay Liverpool shan ilaa lix bay sii socon doontaa. Liverpool haddana Virgil van Dijk kubad cross ka imaaday, Robertson madax ayuu dhamaystiray, kabtanka Liverpool. Liverpool gool baa laga dhaliyey, haddana gool baa kalaa laga dhaliyay 7 daqiiqa wax aana u dhexeynin. Waxaa cad oo cad oo cad oo cad oo shaki oo iiga jirin Liverpool in ay weerarka hore ka fiican tahay oo gool dhalinteeda ay macnaha weerarka Liverpool u jooga mar walba gool ay dhalin karaan, saacad walba iyo daqiiqad walba gool ay dhalin karaan. Waxaa cad ayadana oo meesha aan laga bixin karin Liverpool in difaaca ay eber ka tahay. Xilli ciyaareedka hore haddii Liverpool difaaca goolo laga dhalinayo, dhibtii ilaa hadda way joogtaa. Maxaa u xal ah waaye? Xalka koowaad waxay tahay intuusan suuqan xirmin bishan January, Liverpool in la garaaco ee Bayern ka garaacdo. Klopp dana ugu jirto, because intuu suuqan furan yahay waa hal center back in la keenaa waaye. Matip dhagool wax aan ku haayo oo Ilaahay abuurta ma lahan. Afar adduunyo aakhira shanayso wax aan ku haayo malaha. Ma waxaa ku dhaamo isha Konaté ku dhaamo oo xoogiisa iyo wixiisa istimcaalayo. Saddexaa dhalina, afaraa liga dhalinaa, ilmo Serbia aadaa, afara dhalina, afaraa liga dhalinaa. Dee wax macquula maa. Horyaalka wuu soo socdaa. Ani maalin walba waxaa dhahaa horyaalka Liverpoolaa leh, in la kala gar qaataa la rabaa. Horyaalkan Liverpoolaa leh, waa ka shakinina. Adinkan inaa saa ahaatiin wax dee caqliga galaa ma aha. Marka 4-0 oo kulanka kusoo dhammaaday. Liverpool in difaaca eber ay ka tahay shaki iigama jiro. Way u baahan tahay center back, taas halkaas sii dhig. Saxiixa kaleoo Liverpool ay u baahan tahay waxaa weeye qad dhexe oo number 6 ah oo dhexda u xiran tahay oo mashiidiyo halkaas taagan waa u baahan tahay Liverpool. Ma run mase been? Waa run, wax beena maba sheegiba aniga.
Dhex way u baahan tahay. Mac Allister iyo Szoboszlai waa isla dheeleen maanta. Mac Allister injury garoonka looga saaray. Szoboszlai iyo Mac Allister, Szoboszlai roon. Szoboszlai kubadda haddii lala dhaafo ninkama dhaafaayo. Szoboszlai raacashadiisu way roon tahay. Mac Allister laakiinse mugdi iyo madmadow baa iiga jiro. Haddaa ila aragtay, haddaa Reds fan tahay xataa waa ila soo wadaagi kartaa qaybta commentiga. Marka ani xaaladan meel looda ma aqaano, xaalkan meel oo u socoyo ma kasaay aniga. Szoboszlai iyo Mac Allister, Szoboszlai roon. Mac Allisterkii dhaawaca ku baxay, dhibaatooyinkii iyo mahdhooyinkii dhaawaca Liverpool dib usoo bilowdeen. Xilli ciyaareedka hore waad ogeedeen in Liverpool ay dhib ku qabtay dhaawaca, haddana dhaawaciyaa dib usoo laabtay. Maxamed Saalax aan u gudagalno. Ase xawaaladiisa way furantaha, maalin walba xawaalada ka qaado ku leeyahay. Luis Diaz gool qurux badan oo banaan ku dhigay waa uu dhamaystir, waad aragteen oo kulankan waa daawanayseen adinka naftirkiina, indhaha basha iska siinina. Maxamed Saalax ma difaacuu noqonaa, ma qaddhexuu noqonaa, ma weerar noqonaa? Absolutely ma noqon karo. Garabkaasuu taagan yahay, shaqadiisu wuu kasoo baxaa. Hadduusan gool u dhalanin Maxamed Saalax, kulan walba gool buu idin caawiyaa. Laakiinse Liverpool haddee labadan saxiix aysan sameynin, mugdi iyo madmadow weyna iiga jiro u tartanka horyaalka Premier League. Kooxaha saddexda kooxood ee macnaha cagta cagta isku saari doono xilli ciyaareed walba markuu dhasho, saddex kooxood maaragtay cagta cagta isku saar, macnaha kooxda kaalinta koowaad iyo kooxda kaalinta labaad iyo kooxda kaalinta saddexaad ku jirto aad bay isku bursadaan. Ani waxaa is dhahay Liverpool 2017, 2018 a arkay aa is dhahay macnaha, laakiinse indhahan aa ujeedo indho 2017, 2018 arki doono mu ahane. Jurgen Kloppow waa inaa suuqa gashaa oo labadaas saxiix ah idin sheegay in aad keentaan. Liverpool aad baan ugu dheeraaday maadaama kulan koox yar lama idin dheelin, Bayern dheeleyseen, line upkiin ugu dambeeyaa ku dheeleyseen, hal cunug ma idinku jirin. Haddana ani Liverpool waxaan kala yaabay, halka dhibo aan ku arkaa waxay tahay, haddaa igula aragtay kooxdan Liverpool laleeyahay hal dhibay qabtaa. Laba gool markay leedahay ama saddex gool markay leedahay, kooxaha calooshay istaagaan, difaacay galaan, waxooda ilaashadaan mogtaa. Liverpool laba gool markay lahayd, ciyaartooydeeda dhan 18-ka banaankiisay taagnaayeen, 18-ka banaankiisay wada joogeen ayaa ka dhan. Micnaa goolka oo dhalinayay, isheeg, goolka 2-2 ciyaarta laga dhigayo, difaaca ka imaaday, isheeg adi, Napoli, Kim Jong In maa la dhahaa, ma ogiye magaciisiisa sheega, kubad jooga sare usoo qaaday. Isheeg adiga, kii timi waaweynihii Jarmalka ahaa, isheeg adiga, Kimmichna ma aheen, Kimmich dhexda waaye, Leroy Sané, Leroy Sanena maahane. Alla ma wuxuu magacadkaa, magaciisa baa ugu wareegsanayay. Kii goolka labaad dhaliyahay leem iska dhaado, maxaa ku dhibaa? Waad ujeedeen garabka sida loogu xiro. Marka Liverpool waxaa loo baahan yahay markaa gool dhalisiin inaa difaaciina ay istaagtiin. Maxaa waay bababada albaabka imaani aaba imaanaysiinba ya wax macquula maahan, wax aqliga galaayana maaha. Kimmichaa dhexda intuu idin istaaga maanta idin maamulay iyo wiilki yaraa, isheeg adiga, dhaafiyaaqaya saa xal maan kalobo saa xal waa ma wax ka bedel. Marka Liverpool aada idinkugu dheeraaday. Qodobadaas aan soo sheegay qaybta commentiga noolagu wadaaga. Van Dijk ilaa iyo maxaa ku dhaha Alexander Arnold iyo Gomez xaalkooda ma qurux badnayn, isku dhexyaac weynaa ka jiray. Man City iyo Liverpool waa ku dheeraaday. Chelsea iyo gey maanta Chelsea maxaa ka cusub? Nimanka Chelsea ah, asxaabta qiimaha badan, waalooy. Chelsea joog, Chelsea joog, Chelsea joog. Romelu Lukaku ka leexo, Lukaku Chelsea dib usoo ceshanaysaa. Chelsea joog, Chelsea dhiiqadan lugaha kula jirta kala bax. Haddaa kala bixi weyso, aabba aday ku leedahay. Asxaab, warka waa idinku badiyey ya ee muuqaalkan iisa share garee, like ii saara, wixii ra'yiin commenti noogula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin. Bye bye. Subscribe-ta ala saaro.